Ciid iyo jumca hadday kulmaanna axkaam gaar ah ayay markaasi leeyihiin. Marka culimadu waxay tilmaameen oo masaladaasi ay ka yidhahdeen aqwaal dhowr ah ilaa afar qowl. Hadday kulmaan ciid iyo jumco see la yeelayaa? Ciid iyo jumcihiiba ma waajib ah mase qayb baa lala imaanayaa oo qaybta kale waa la iska daynayaa? Afar qowl baa ku sugan masaladaas. Qowlka koowaad waxaa weeye cidda markaasi ciidda ka qayb gashaa maalinta jumcaha ah, cidda ciidda soo tukataa oo ciidda ka qayb gashaa, waxaa loo ruqsadeeyey jumcihii inuu isaga hari karo, oo jumcihii inuu xaadiro dadkii waajibka ku ahayd inuu xaadiro waajib ku noqon mayso. Waxaa u bannaan inuu gurigiisa isaga tukado salaad duhur afar rakca ah ayaa u bannaan. Waa sida Imaam Axmed raximah llahu tacaala uu maray, kadalika Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu ku tegey. Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya ana man shahida alciid saqadat canhu aljumca, qofka ciidda ka qayb galaa jumcihii waa ka dhacaya. Laakiin ninka imaamka markaa ama khatiibka ah isagu waxaa la doonayaa inuu markaa jumcihii oogaa la doonaya oo uu khudbadeeyaa la doonaya. Ayib, laba faa'idaa ku sugan marka. Midda koowaad, kuwii ciidda aan soo xaadirin oo ciidda aan ka qayb gelin inay jumcihii ka qayb galaan, ilaa jumcihii waajib bay ku noqonaysaa. Inuu ka haro waxaa loo ruqsadeeyey kii ciidda ka qayb galay, laakiin kii aan ciidda ka qayb gelin asagu jumcihii waajib buu ku yahay. Waa cidday marka hore waajib ku ahayd jumcuhu, iyo ciddii ciidda soo tukatay oo doonaysa inay ka qayb gasho jumcaha inay markaasi ka qayb gasho. Marka imaamka isagu waxaa laga doonaya iyo khatiibku inuu markaasi isagu khudbadii oogo. Kaasi waa qowlka ugu raajaxsan masalada, inuu jumcihii ka dhacayo. Qowlkaasi waxaa daliil u ah xadiidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xilliga Nabi Maxamed waxaa dhacday in markaasi maalin ay kulmeen ciiddii iyo jumcihiiba isu yimaadeen. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qad ijtamaca fii yawmikum hada ciidaan, maalintiinan waxaa kulmay laba ciidood, waa ciiddii caadiga ahayd iyo jumcihii oo ciid ah, ciid alusbuuc ah. Wuxuu nabigu yihi faman shaaa ajzaahu can aljumca, qofka doonaya jumcihii xuduurkiisii iyo imaanshihiisii waxaa ka gudaya ka qaybgalka uu ciidda ka qayb galay. Wa innaa mujamicuuna in sha allahu tacaala, annagu waa jumcaysanayna. Marka asagu jumcadii nabigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin ciddii ciidda ka qayb gashay jumcihii waa ka dhacaya, inuu gurigiisa ku tukado salaad duhur ayaa markaasi u bannaan. Waxaa kaloo u bannaan inuu ka soo qayb galo jumcihii oo marka uu la tukado. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa isagoo qowlkaasi ku nuuxnuuxsanaya inuu yahay qowlka raajixa ah, fainahu idaa shahida alciid xasala maqsuud alijtimaac, qofkii haddii uu ka soo qayb galay ciiddii, kulankii iyo isku imaanshihii la doonayey wuu xasilay. Mar haddii gelinka hore laisku yimid oo muslimiintii ay kulmeen, maqsuudkii jumcaha laga lahaa oo isku imaanshihiiya waa la helay. Ayib, waalciidu yaxsulu maqsuud aljumca. Kadib wuxuu odhanaya wa fii iijaabiha cala annaasi tadyiiqun calayhim, in la yidhaahdo jumcihii inaad ka soo qayb gashaan waa waajib, waajib ba idinku tahay in la yidhaahdo, arrinkaasi waxaa ku sugan ciriiri baa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan in ay meesha ka saarayso farxaddii maalintaasi la doonaya dadku inay farxaan. Dayib, shaaricuna shanigiisu wuxuu yahay hadday laba ciidood kulmaan oo isku jinsi ah, midood midda kale inay dhex gasho, sida weysaduba ay qofku haddii uu mayrto ay mayrashada u dhex gelayso. Marka qowlkaasi waa qowlka ugu raajixsan masalada weeyaan. Qowl labaad baa jira oo odhanaya jumcihii waajib weeyaan, qofka ciidda soo tukaday jumcihiina waajib buu ku yahay, laakiin jumcahaas wuxuu waajib ku yahay dadkii magaalooyinka joogay, laakiin dadkii miyiga iyo tuulooyinkii meelaha joogay ayagu markaasi jumca kuma waajibayso. Mar hadday ciidda tukadaan jumcihii waa ka dhacaya. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad baa jira. Qowlkaas labaad waa madhab Imaam Shaafici weeyaan. Qowl saddexaad baa jira, madhabka Abu Xaniifa iyo Malik iyo Ibnu Xazmi Aldaahiri qowlkooda weeyaan. Oo waxay leeyihiin hadday kulmaan ciiddii iyo jumcihii hadday kulmaan, yacni midood midda kale ka gudi mayso. Haddaad ta hore aad tukato, ta dambe kaa gudi mayso, ta dambe haddaad tukatana tii hore kaa gudi mayso. Waxayna u daliishadeen adiladii markaa amraysay jumcihii in laga qayb galo, yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc. Kadalika axaadiista sheegaysa yani markaa jumcadu inay waajib tahay ayay markaa daliishadeen. Qowlka afaraad oo ugu dambeeya aqwaasha masalada ku sugan waxa weeyaan salaadii ciidda haddii la tukado wax dambe oo qofka laga doonayaa ma jiraan ilaa casarkii laga gaaro. Laa jumcaan ku waajibaynin walaa waxaan ku waajibaynin duhur baan ku waajibaynin. Wuxuu odhanayaa Cataa ibn Abi Rabaax, arrinkaa waxaa sameeyey Cabdullahi ibnu Zubayr baa saa sameeyey, fainahu sallaa bihim fii yowmi ciidin. Wuxuu odhanayaa Cataa, yani Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa ciiddiina tujiyey markaan tukanay, uma ji'na ila aljumca, jumcadii baa nimid, masjidkii baa nimid lagu tukanayay jumcaha, falam yakhruj ilayna, nooma soo bixinba, fasallaynaa wuxdaanan, keli keli baan u tukanay, nin kasta yani keligiisu iska tukaday. Marka hadalkaas ama ficilka uu sameeyey Cabdullahi ibnu Zubayr, wuxuu soo baxay salaadii casar buu soo baxay, duhur nooma soo bixin, jumca nooma soo bixin. Marka qowlkaas culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa Cabdullahi ibnu Zubayr inuu madhabkiisu yahay jumcadii markaasi iyo duhurkiiba inay wada dhacayaan oo qofkaas aan laga doonaynin duhurkii jumcihiiba. Lakiin culimada qowlkaas waa radiyeen oo waxay waa qowl markaasi laga xoog badan yahay, waa qowl daciifa. Sida markaa Ibnu Cabdilbar uu tilmaamay raximah llahu tacaala, wuxuu odhanaya qowlka odhanaya jumcadii way dhacaysaa oo ciidii bay ku dhacaysaa, duhurna iyo jumcatuna la tukan mayo, waa qowl bayinu lfasaad, waa qowl markaasi fasaadkiisu iska cadyahay, wa daahiru lkhata, Waa qowl markaa khati'iisu uu cad yahay, matruukun mahjuur, waa qowl lasaga tegey oo markaa laga hijrooday weeyaan. Kadalika culamada qaarkood way tawjiihiyeen Cabdullahi ibnu Zubayr inuu jumcadiina imaan waayey, duhurna markaas uu imaan waayey. Waxay ku tawjiihiyeen sida Sancaani oo kale, wuxuu ku tukaday gurigiisa, ilaa maysan anfin oo maysan odhan xataa gurigiisa kuma tukan maysan odhan. Waxay yidhaahdeen ama Cataa wuxuu sheegay nooma soo bixin, marka masjidkii baa nimid nooma soo bixin, annagaa iska tukanay. Marka inuusan tukan duhur muusan nafiyin. Marka culimadu waxay ku tawjiihiyeen Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu ku tukaday guriguu ku tukaday, waana bannaanta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisaan soo tilmaanay inuu sheegay maalintay labada ciidood kulmeen inuu yidhi markaasi qofkii tukaday ciiddii jumcadii waa ka gudaysaa, bimacnaa inuu yimaado laazim maaha. Marka ruksadaasuu qaatay, guriga isaga tukaday. Sidaas qowl baa markaasi culimadu ku tawjiihiyeen qaarkood. Culimada qaar waxay ku tawjiihiyeen salaadii uu sii tukaday markii hore xilligii ciidda salaaduu tukaday, salaaddii waxay ahayd jumcihii bay ahayd, jumcihii buu sii hormariyey. Oo qowl baa jira Imaam Axmed loo nisbeeyo oo odhanaya waxaa bannaan in qabla zawaal jumcaha la tukan karo. Axmed bin Xambal baa la weydiiyey, yani waxa weeyaan qof jumcadii tukaday qabla zawaal ka warran. Markaasaa wuxuu yidhi Axmed anugu ma ceebaynayo qofkaas, bimacnaa xumaan baad samaysay anu odhan mayo. Marka culimadu waxay yidhahdeen salaaddii uu sii tukaday xilligii ciidda salaaddii waxay ahayd jumcihii bay ahayd, waa jumcihii marka uu sii hormariyey. Marka jumcaha uu tukaday bay ciiddina markaasi ayadaa naa'ib ka ah, oo saasay marka ciiddii ku dhacaysaa. Mar haddii jumcihii la tukaday ciiddina way dhacday, saasuu marka duhurku usoo bixi waayey. Culimadana qaar baa sidaa ku tawjiihiyey oo Khataabi ayaa sidaa ku tawjihiyey, wuxuu odhanayaa: wa ama saniicu bnu Zubayr fainahu laa yajuuzu cindii an yuxmala ila cala madhabi man yara taqdiima asalaati qabla zawaal. Waxa uu sameeyey Cabdullahi ibnu Zubayr oo inuu soo bixi waayo jumcihii iyo duhurkii, waxa weeyaan waxaan ku xambaarayaa madhabka cidda aragta jumcihii in la tukan karo zawaalka ka hor. Marka khulaasadu waxay tahay masaladaas in yacni qofkii markaasi ciidda ka qayb galay inay u bannaan tahay inuu markaa jumcihii isaga hari karo oo gurigiisa markaasi uu salaad duhur isaga tukan karo, jumcihii hadduu ka soo qayb galana markaasi ay u asaxayso oo markaa ajarka uu ku yeelanayo.